Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Axada Isniin ay soo gelayso, waana 5ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah dagaalo aad u qaraar oo u dhexeeya laba beel oo walaala ah ama beelo walaala ah oo ka socda deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, waxaana maanta degmada Wallaweyn lagu gowracay kadibna lagu gubay nin madaxa looga jiro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu iska fogeeyey inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda degmadaasi.
Waxaan kuu sheegay in sagaal qof in la dilay. Ma wax iga weydiisid sagaalkaas waxay yihiin? Sagaal iyo hal keebaa badan? Adiga laftirkaaga haddii qof weriye fiican oo dhexdhexaada aad tahay, waxawaaye waxaa dadkaas halalaayo waa taas qalad bay kugu tahay. Waana kugula xisaabtamaa. Radio Kulmina waa ku dacweyn, codkaas inaad keentidna waa lagaa rabaa.
Sanaatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dowladda ka dalbaday in ay si deg dega ciidamo kala dhex gala u dirto degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose beelaha ku dagaalamayo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa baaq uu xukuumadda u jeediyey. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif waxa uu sheegay in jahannamo ay ku sii socdaan beelaha ku dagaalamayo Kismaayo iyo Wallaweyn, waxa uuna dhaliilay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliya. Warays aan la yeelanaya ayaad goordhow dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sheegay in lasoo qabtay dad ku eedeysan kufsi loo geystay gabdho 3 sano iyo 4 sano jir kale ahaa oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a dood aan u qabannay laba ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha ku dagaalamayo galbeedka Kismaayo.
Senator ayaan xaq u lahayn baa la siiyey oo xildhibaan ayaan xaq u lahayn baa la siiyey oo wax walbaa la siiyey.
Waxaan leeyahay Ilaah wax abuuray, adiga wax ma abuurtid, waxna ma dishid, waxna ma abuurtid.
Marka arrintaas yani annagu diyaar baanu nahay nabad, nabad baan diyaar nahay adeer.
Adigoo maaragtay saas u tabar yar inaad sheegato waxbaan abuuray, waxaa waaye dulmi weyna samaysay.
Wasalaamu calaykum.
Horta Ilaah usoo laabo oo maaragtay waxaa waaye inaad diinta uga baxdo ma aha wax yaro ani adiga aan ka sheekaysanayno. Ilaah wax abuuro, adiga waxba ma abuuri kartid.
Maya, anigu diinta kama bixin, annagaa ku abuuray.
Horumar Ilaahay abuuray, adiga maadan abuurin.
Waxa weeye annaga ayaa ku haynay meesha.
Marka.
Xiisad ka taagan Beledweyne oo gobolka Hiiraan ah ayaad sidoo kale qaybka waxyaabaha maqli doontaan. Maraykankana waxa uu ka hadlay hanjabaadii wariye Haaruun Macruuf ee hay-adda NISA. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan xubinta Kalamaan iyo heestan.
Way baaba'aane. Way baaba'aane. Dilkooda buuxiyo barwaaqada nimcadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku bariisataa.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha inta aan barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiib al Xog Waraysa ku dhegaysan doontaan. Faysal Cabduqaadir ayaa soo saarista barnaamijka gacan ka geystay, anigoo Xuseen Cabdulla ayaa halkan ka tabin doona. Sheekeena wuu farsameynaya. Waa mar kaliya KNN.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad.
Cudud xoog leh iyo ciirsi dawladnimo, calan la harsadiyo cadli iyo garsoor, caano nabadaa leh.
Cadow loo jabiyo meedad ciidda waran, cawadaran iyo hoog, cudur iyo asaay, ceyr iyo agoon, cuuryaan gablama, ba'ay colaadaa leh.
Caqli suuban iyo cilmi iyo aqoon, caways dhallinyariyo tartan iyo ciyaar, farxad iyo caruus, caano nabadaa leh.
Burbur, baaba, barakac, kufsi iyo boob, cataaw iyo darxumo, ceeb iyo dagaag, cagabarar iyo silac, ciil colaadaa leh.
Dugsi caafimaad iyo cashar iyo tacliin, caano nabadaa leh.
Cadaab aakhiriyo ciribxumo adduun, hohay colaadaa leh.
Ummad yahay cisi iyo sharaf, caano nabadaa leh.
Caano nabadaa.
Caano nabadaa leh.
Nabad baa wanaagiyo naxariis ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan, waxaana maqlaysaan barnaamijka Xog Wareysi. Waxaan ku bilaabaya dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay meelo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa ka socday dagaal beeleedyo aad u qaraar, kuwaasoo sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, waxaana dadka ugu badan ee la dilay ay ahaayeen carruur iyo dumar iyo dad kale oo waayeela oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Waxaa ugu daran oo ay dagaalada ugu culus ee ka dhaceen magaalada Kismaayo galbeedkeeda, deegaano 40 ilaa 50 kilomitir u jira, sidoo kalena degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayo waxyaabo aad u qaraar ama aad u foolxun. Inkastoo aynay maanta dhicin dagaal, haddana waxaa dhacay dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan uga dhacay goobihii ay dhinacyadu ku dagaalameen iyo meelo ka baxsan. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu dambeeyey in gelinkii dambe ee maanta nin madaxa looga jiro xaafad ka mida magaalada ay dhallinyaro hubaysan oo beelah ay ka soo qabteen, kadibna ay gowraceen. Markii ay gowraceen kadibna ay dab ku qabteen. Waxay ka duubeen muuqaal iyagoo sheegaya inay jab iyo dhibaato xoog leh u geysteen beesha uu ka soo jeedo. Weli magaalada gudaheeda iyo duleedkeeda waxaa ka dhacaya dilal iyo dhibaatooyin kale oo kuwan ka sii daran, waxaana aad isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo ka imaanaya culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ma jirto dadaal muuqda oo dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay wadaan, waxaana cabsi laga qabaa in dad kale oo shacab ah oo birmageyda ah la dilo. Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa ka sheekeynaysa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Wallaweyn ka dhacay.
Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kula nafsin daaqat lmowt, qof walba maalin buu geerida dhadhaminayaa. Waxa Wallaweyn ka dhacay degmada Wanlaweyn waa wax aada iyo aada looga xumaado oo maaragtay qalbiyada bini-aadanka ama qof walba islaama aada u xanuunjiyey, aada iyo aadaan uga xumahay. Waxaana ku baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed oo walaalahu meeshooda degan oo deegaanka Ilaahay baa u gartay inay deris noqdaan, deegaan noqdaan, wada daaqaan, wada noolaadaan. Waxay iyaga jeclaadeen ma aha. Waxaan ku baaqi lahaa colaad waa dhammaanaysaa, dadka walaalaha inay nabad ku wada noolaadaan, wixii dhacayna inayna dib u dhicin. Maaragta inti Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay dib loogu noqdo oo Ilaahay laga cabsado oo waxa maanta la dareemayo ahayn awoodda iyo qofaad dili kartaa iyo qof waalan iyo qof maaragtay maras iyo naag iyo cunug iyo oday iyo abti aysin intii la dili lahaa in Ilaahay loo noqdo, ummadii ay nabad ku wada joogto. Wixii dhacana waa insha Allah waa laga wada hadli doonaa, wayna dhammaan doonaan, laakiin wax caaqibo xumo inta hadda dhacdaaba ku filan dib u dhicin ayaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee wada degan ee walaalaha ah ee maaragtay Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Wax laga xumaadana waaye, aada iyo aadaan uga xunnahay maalinta dhibka bilow ilaa haddana kurbadiyaan hayso. Waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay qaataan baaqa nabadda oon u diraayo. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoomiyaha degmada ee ka shaqeynaya dhibaatada dadka oo guddoomiyaha u yahay. Horta qof walba wuxuu qabtay aakhiri adduunna waa lagula xisaabtamaya, wuxuu qabteen taariikhdana waa qoraysaa. Waa maalin madow, waa maalin mugdi ah, asagayna waqtiga qoraysaa. Wixii dhinteen waa dhinteen, wixii noolna waa un ka sheekeyn doonaan. Oo mas-uul ah oo guddoomiye degmada intaad nabad ku baaqla dadka kala celin lahayd, haddaad dadkii ka olinayso oo dhibaato ka shaqaynaysid, adigana xaqa Allaha kutusaan ku dhihi lahaa. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Cabdicasiis ee Lafta Garan, arrintaas horena waa kala hadalnay, haddana waa ku soo celinayaa si deg deg arrintan wax looga qabto oo dadkaas naftooda iyo maalkooda labada dhinacba la badbaadiyaan aan ka codsanayaa.
Waaya, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay maanta ugu dambayso meydad la gubayey, maalmihii ka horreeyna carruur iyo dumar iyo waayeelkaba la laynayay, maxaa tira koob ah oo ilaa hadda la hayaa oo dhimasho ah iyo dhaawac?
Wallaahi haduu disaatarkii ka dhacay waxaan ka sheekeyn karna maaha, tiro saxan kuma sheegi karo, laakiin meeshaas dad iyo dunya ku baaba'een, suuq la gubay, dad la baabi'iyey, dad abtiyo aysan naag caruurteeda laga qaaday, laga dilay, wadaadkii la dilay, wax laga hadli karayo waxaan ka sheekeyn karna male. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya Aqal sare ugu jiro inay dadka masaakiinta meesha ku dhimanaya labada dhinac in loo gargaaro, ciidamada hadda ku jirna ee shaqadooda si fiican u qabsadaan oo dadkii la kala badbaadiyo. Ninka dembiga galay oo gudoomiyaha degmada sheeganayana in si degdega loo soo xiran ka codsanaya.
Ma jirtaa maanta in meydad la gubay oo muuqaalada baraha bulshada wareegaya ma runbaa oo ah in dad la gubay?
Waa sax, saddex qofood sidaan xogta ku hayno, nin xanuunsanayo miirkala, maxaan ku rahaa, nin kale, qof kaloo saddexaad aan runtii xaqiiqa ayna u haynin sida saxda ah, laakiin saddex qofoodana soo gaartay in maanta la dilay oo la dhibaateeyey. Ciidamadii qalabka siday oo Danab iyo xooga dalkana meesha way ku jiraan, waana kala hadalnay in dadka la badbaadiyo. Waxaan kaloo la hadalnay qoladan joogto laf maxaa la dhahaa bangraftina waan kala hadalnay in dadkii la badbaadin oo loo baahay, waana muhiim.
Waaya, waxaa ku celcelisay guddoomiyaha magaalada, waxaa tidhi wuxuu horinayaa colaad. Marka maxaa caddayn ah ama warbixin ah oo aadna siin kartaa oo muujinaya in guddoomiyaha colaadda qayb ka yahay?
Waxaa muujinaya codadaa laga hayaa, video waa laga hayaa, wixiisana wax qarsan ma ahan. Ma fahanta? Waana idinla wadaagi karaa, aniga kula hadlayahay, waana idinla wadaagi karaa. Waxa uu ka shaqaynayana wax sax ma ahan, raallina kama nihin, umana nihin, ehelna uguma nihin, ummadda kale uu maaragtay hala dila uu leeyahay iyo kuwa la dilay intaba raalli kagama nihin inuu waxa kaga dhex shaqeeya uu guddoomiye usii ahaado.
Senator, iyadoo dhowr maalmood ee dagaalo socdeen, meeshiina ay tahay magaalo ay dowladdii joogto, ciidankii Soomaalida kumanaana ay joogaan, maxaa wax looga qaban kari laaya oo dagaalka xal loogu heli laaya?
Runtii annaga waa isku talagalay aas maaragtay bini-aadanimo, aase maaragtay senator, aase deegaan dadkiisii maaragtay lagu dhibaateynayo labada dhinacno, wakiilka ee labada shacaba meesha isku dhibaateynayo iyaan aad iyo aad waxaa uga xunaa inta qof aan la hadla oo mas-uuliyiinta eed ilaa hadda waxba aan ka qaban, dhibaatadana weli ay socoto, aada uga xumahay, waana maaragtay waana kusoo celcelinayaa, aad baa uga xumahay.
Waay, waa kuusoo gabagabeynayaa. Dowladdaad ku jirtaa oo qayb baa ka tahay, waxa ay dadku isweydiinayaan waxaa weeye in Gado iyo Galgaduud ciidamo lagu daabulo, meeshaan la yidhaahdo Wallaweyn oo ay dowladdii joogtana ciidamo la geyn waayo beelihii dagaalamaya dhexdoodii. Aragtiyaa laga dhiibanaya, dadkuna wax xun bay u arkaan. Ma kuu muuqataa noocaas inay dhibaato tahay?
Waxaan dareemayaa aniga senator ahaan Naciimo inay dhibaato tahay, inay aafo tahay, inay yani wax laga aamusa ahayn. Runtii ka mas-uul ahaan wixii aan qaban karana waa qabtay, laakiin aniga waxaan qaban kara waa wax limited. Qof Muqdisho joogo iyo qof Walaweyn joogo dhibaato ku dhacaysa waa garan kartaa farqiga udhexeeya. Hadduu laakiin waqtiga wacnaan lahaa oo Soomaaliga hore ahaan lahayn, intaan daqiiqada usugnaan dadka wax u qaban lahayn, dadkina aan kala dhex geli lahayn. Ma fahamti? Dadkan waa dad abtii ay sida dadka isdilaya, yani waa dad walaalo ah, ma ahan dad kala fog. Laakiin haddana shaydaan baa dadki soo dhex orday, dhibaataa dhacay, dhibaatadana xalkeeda hadda ka shaqaynayna, waqti walbana waan u taaganahay insha Allah. Waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan inuu dhib kusoo gabagabooyo.
Maxaa ugu baaqaysaa, su-aasha ugu dambayso, madaxda qaranka iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo talisyada ciidamada hadday ku maqlayaan?
Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo mas-uul ah, qof walba oo islaam ah, qof walba oo ka shaqeeya human rights ama bini-aadamnimo ka shaqeeya inay arrintaas inaga usoo dhexgalaan. Waxa dhacayna wax la fiirsan kara ma aha, wax la daawan kara ma aha, wax ma aragtay xataa 30-ka sanoona soo dhaafay dhibaatooyinka aan ka sheekaynayna history xataa wax lamida weligeed maana arkin.
Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayay taasi ahayd. Haddaba, sidii aad codkeeda ku maqlayseenba, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku eedeysay inuu qayb ka yahay dagaal beeleedka oo uu horinayo. Waxaa sidoo kale qaar ka mida dadka ku nool degmadaasi ee guddoomiyaha sidaasi la mida ku eedeeyeen in dagaalka uu horinayo oosan dhexdhexaad ka ahayn. Haddaba, si aan u ogaano xaqiiqada iyo eedeymaha loo jeediyey si uga jawaabo guddoomiyaha, ayaan caawa telefoonka ku helnay Maxamed Fiido Cabdiraxmaan. Waxaan weydiinay bal inuu marka hore faahfaahin ka bixiyo dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca badan sababay, foolxumadana sababay, sidoo kalena inuu ka jawaabo eedeymaha loo jeediyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aadaan umahadsantihiin Radio Kulmiye. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa colaada hadda maanta ka taagan degmada Wanlaweyn inuu Ilaahay naga damiyo oo ummadda islaamka ah ee ku nool ee degmada Wanlaweyn in Ilaahay colaadaas uu ka dulqaado. Horta Ilaahay taas ayaan ka baryaaya. Midda kale, colaad waxaa la yidhahdaa sideedaba wiil ayaa ku dhinta, maahan wiilku ma dhasho. Marka waxaan leeyahay beelaha meelaha isku dagaalamaya degmada Wanlaweyn oo anaa ka faa'iidaysanayo fursadan in marka hore ay joojiyaan dagaal.
Wax faa'iido hadda macnaha oo labada dhinacba ay heleen ma jirto. Waxaan cid wax ka faa'iideyna ma jirto. Marka waxaan leeyahay in dagaalkaas macnaha la joojiyo oo baaqay ay maqlaan, dagaalkaasna ay joojiyaan. Marka hore taasaan ku baaqayaa. Midda kale, su-aasha ay weydiisay oo ah dhibaatada ka jirta ka waran degmada Wanlaweyn. Dhibaatada horta hadda taagan sidaan filaayo oo ay tahayba oo lawada ogyahay, waxaa jirto xildhibaan ka yimid Hirshabeelle oo kulley sida idinka idaacadaha aad ka maqasheen amaba aad aragteenba, ayagoo idaacada wax soo dhigaan macnaha annaga aan arkaynay, ka yimid Hirshabeelle in degmada Wanlaweyn uu yimid oo colaadan hadda taagana xoogeeda macnaha arrintaas ay ka dhalatay iyo isbaarooyin dad aan umalaynayn inay ka yimaadeen Hirshabeelle, ayagana inay isbaarooyin magaalada soo dhigteen inta udhexeysa degmada Wanlaweyn ilaa iyo Yaaq Bari Weyne. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka keenay waxyaabahaas ayaa kamid ah. Marka waxaan leenahay dadka ka yimid Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle sheeganayo in ay macnaha ka dhex baxaan dadkan oo degan degmada Wanlaweyn, colaadana meesha ka hurinay inay colaadaas naga joojiyaan, taasaan u sheegaya ayagana.
Waaya, maxaa khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawaca oo dagaalkan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu sababay?
Dagaal meelo ka dhaca meelaha dhimasho iyo khasaare iyo dhibaato intaba waa imaanay. Kulley dhimasho waa jirtaa, ilaa iyo tobaneey qofood inay dhinteen. Waa dadka ku dhintay dagaalka waay. Markaan ku sheegaya dagaalka intuu socday dhibaatadaasaa dhacday. Kadibna dagaalka markuu istaagay kadib, qof oo xoololey ah oo Yaaq Bari Weyne jooga ayaa aana qabiil macnaha meesha loogu dilay oo deegaankan Shanta Caleemood kasoo jeeda, waxaana dishay beesha Gaaljecel. Kadibna 8 wiil oo dhalinyaro ah, kulley waa ka aragteen Facebookyada iyo WhatsAppyada, 8daas wiil ayaa ayagana waxaa lagu dilay isla meel Yaaq Bari Weyne u dhow iyo Belidoogla dhexdooda ah. Meeshaas ayagana 8daas wiil lagu dilay oo 3 wiil weliba isku hooyo isku aabi yihiin. Marka dhibaatadaasa marka dambe waxay keentay in magaaladii dadkii dhan ay wada kiciso oo maatidii markaas wada joogtay la kala cararo. Ilaan mar haddii xasuuq meesha uu ka bilowda oo dad aana qabiil oo meel iska shaqaysanayo, masaakiin ah, dhalinyaro ah, oo howskaas oodaas dhista oo guryaha lagu dhista soo jaraayo, meeshii laga afduusa markii la dilay kadib ayaa dhibaatadan macnaha meeshii ay ka dhacday.
Waaya.
Marka dhimashada intaas waaye, sagaalkaas ruux oo si qaldan loo dilay iyo inta tobaney ku dhawaad oo dagaalka ay ku dhinteen oo labada dhinac ah. Kadib markii sagaalkaas wiil lasoo dilay kadibna, sida anaga hadda anaga aan ognahay, 3 qof kale oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda ayagaa kadib ayaa la dilay, sagaalkaas qof marka la dilay kadib, oo nin maanta la dilay iyo laba shalay la dilay.
Kuwan maanta la gubay oo magaalada gudaheeda inta meel fagaaraha la isugu geeyey dab iyo baasiin lagu qabtay ee muuqaalka laga duubana maxaa way, guddoomiye?
Waa qof saddexaad oo aniga aan kuu sheegayo, waa qof saddexaad oo aniga hadda aan kuu sheegayo. Waa arrinta macnaha runtii dadka magaalado dhan ay kicisay, si aad iyo aad a looga xumaaday. Hataa sagaalkii wiil oo lasoo dilay xataa looga kuleel badnaatay qofkaas keligiis oo la dilay oo inta qoorta laga jaray oo haddana macnaha si xun loo oo fal xun lagu sameeyey, ka maamul ahaan, kan dawlad ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, kulli macnaha inta degmada Wanlaweyn ku nool oo dhan si aad iyo aad ayay uga xumaadeen.
Waaya.
Annagana waa ka xunnahay aad iyo aad, 100%, 100% aan ka xunnahay arrintaasi.
Guddoomiye, sidee ayay ku dhici weysay in magaalada oo ay ciidamo joogaan oo maamul uu ka jiro in meel fagaaro ah qof inta la qabto la gowraco ee bulsho daawato, kadibna dab lagu qabto, intaana xal loo heli waayo ama la badbaadin waayo?
Laga hortagay.
Maxay ku dhacday?
Horta aan ku sheega, hadda anaga dawlad iska yaro oo hadda hana qaadayso oo dawladda ayaan nahay. Dawlada waaweyn oo caalamka ka jira ayaa waxyaabahan ay ka dhacaan oo qof lagu gubaa, lagu dhibaateeyaa, qarax lagu sameeyaa, wax walba ay ka dhacaan. Marka arrintaana macnaha meel magaalada geeskeeda ah oo galbeedka magaalada ah waaye, bartamaha magaalada ma ahan, meel ciidan uu ka dhawaa ma ahan, nin meel lagu soo qabtay, xaafad dhexdeeda la keensaday, xaafad dhexdeeda falkii lagu sameeyay. Kadib markii wixii la sameeyey anaga aan maqalnan, meeshii waa lagu baxay oo waa la isu yimid, deegaankii oo dhanaa isu yimid, maamulkiyaa isu yimid, ciidamadiyaa isu yimid. Go'aan cad oo cad oo cad ayaa laga qaatay in falal noocaas iyo wax u dhow dhow ciddii samaysa Maamulka degmada iyo ciidanka dhinac ay ka noqdaan, lala dagaalamo oo aan loo kala harin ayaa go'aan lagu gaaray.
Dada ku jira oo siyaasiyiin ah oo adi ah ka mid taha sida la sheegay oo colaadan qayb ka ah oo horinaya, Senator Naciimo oo aqalka sare ka tirsanna way qirtay. Maxaa qayb uga noqoteen colaadda jirta idinkoo maamulkii ah?
Waa ku qoslaa, sababta waxaa waaye Senator Naciima sidaas sida haddaa tirahdid, Senator Naciimo deegaankan waxba kuma leh. Hadda aniga alaab had ku dhawaaba ayada ka hadlo teeda dadka dagaalka hurinaayo oo aniga aan ku sheegay xildhibaanka la yidhaahdo ee Hirshabeelle ka yimid, Aadan Kala Dira la yidhaahdo, ayada iyo Aadan Kala Diraab isku miday noo yihiin, deegaanka maba ka soo jeedaanba. Waxyaabaha dadka iska horkeenayo oo dulmiga ayay ka mid tahayba. Deegaan doorasho kuma lahan ayada, Hirshabeellea laga soo doortay. Bal xildhibaan Hirshabeelle waa yihiin reerkan xildhibaan.
Gudoomiye inay xildhibaan, guddoomiye waa xildhibaan qaran oo
Xildhibaan Koonfur Galbeed hadduu ila hadlo oo wax iga sheego oo deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed ay tahay, mas'uulkayga waay, waa qaadanaa, waana la dhegeysanaa hadalkiisana, macnaa waxbaan ka ilaa.
Waaya marka waa mahadsantahay guddoomiye haddii
Deegaan doorasho hor aheyd amba shaqada isku leeyan waxay degmada ay uga hadasho ay tahay wax qaldan, macnaa inaan ka hadla arrinteeda ama aan u jawaabo diyaarba mooyeeda.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Markii loo eego eedeynta ay dadka ku nool Wallaweyn kuu jeedinayaan oo ay baarlamaankii Soomaaliya xubno ka mida kuu jeedinayaan, laguna daro warkaaga ee ah xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle ima amro, kama hadli karo deegaankan, soo caddayn mayso inaad qayb ka tahay colaadda?
Saaxiibow, haddii macnaha qof deegaankan aan shaqa ku lahayn, waxba macnaha meesha aan ka gelin oo colaad hurinayo, haddii hadalkiisa aan ka hadlo, dagaalka maan qayb ka noqonaa? Wuxuu yahay deegaanka aan u dhalan, sug, qofka deegaanka aan u dhalan oo deegaanka aan dadkiisa aqoon oo aan ka warqabin, wuxuu ka og yahay aan jirin, oo ka hadlaayo dhibkaas meesha ka dhacay, arrintaasaa dhacday dhahayo, maa warkiisa saxsan iyo deegaanka mas'uulka ah oo ku nool oo dadkii deegaanka aan ku dhex jiro oo aan dhex joogo?
Dadkan aad adiga ka soo
Adiga hadda hadalkaa waxaa ku jira dadkii deegaanka sidaas ku leh. Hal qof oo deegaanka ka soo jeeda degmada Wanlaweyn oo aniga i eedeyna ama wax iga sheegaya haddaad soo heshid, mas'uuliyaddeeda anaa iskale. Hal qof iska dhaaf labo mas'uul qof heshid.
Waaya marka waxaan ka hadlayo waxa weeye, anigu qofka deegaanku ka soo jeeda iyo meeshuu dhul ku leeyahay iyo halka u dhasha ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkan dagaalamayo ee labada beel ah. Dhinac ka mida waxay aaminsan yihiin dadka ay la dagaalamayaan inay ka soo jeedaan Hirshabeelle, sidaas ayay u dilayaan, meydadkoodii u gubayaan, carruurtii u dilayaan. Haddii adigii oo guddoomiyihii magaalada ah sidaas si la mid aad aaminsan tahay oo aad leedahay dadkan waxay ka soo jeedaan Hirshabeelle, soo muujin mayso inaad colaaddii wax ka hurinayso, aragti qaldan hogaaminayso, dadkii fariin aan saxayn aad siinayso?
Maya, maya, maya. Adiga hadda macnaha saa u hadlaysid, su'aalahaagii waxay weydiinaysa ayaaba qaldan. Waxay leedahay qof baa la gubay. Waxaan kuu sheegay in sagaal qof in la dilay. Maa wax iga weydiisid sagaalkaas waxay yihiin? Intaad hal qof ku celcelinaysid, sagaal iyo hal keebaa badan? Ma sagaalkaas aan la dilay oo dagaal aan lagu dilin sida qofkan loo dilay oo aan kuu sheegay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay qaabka asaga loo dilay iyo wax lagu sameeyey, afkeygaan kaaga qirwaaga.
Waaya
Sagaalka nin oo kale ma weydiisay Senator Naciima dadkaas sababta loo laayay? Ma weydiisay?
waaya marka
Ma weydiisay sagaalkaas qofood sababta micno darada ah loo dilay? Ma weydiisay? Waxaan ku leeyahay haddii dadkaan aniga aan kugu leeyahay Hirshabelle ayay ka yimaadeen, waxaa caddeen ku ah, adiga iska soo qaad, aniga iga soo qaad, haddii maatideeni, shacabkeeni, hantideeni iyo wixii adduun Ilaahay uuna siiyey deegaankan Wallaweyn ay ku nool yihiin ay joogaan, in magaalada meel ka baxsan dad deegaankaas ka soo jeeda intaan qabano, isku xirxirno, carabka ka jarjarno oo la gugubo oo la xabad kadib madax dhammaantood madaxa laga wada toogto ayagoo laba laba isugu xiran, ma yeeli lahayn annaga saas haddii aan nahay dad deegaanka ka soo jeeda?
waaya marka guddoomiye
Maya. Taas waxay caddaynaysaa qofka waxaa sameeyey in deegaanka waxba aysan ka joogin, maadi aysan ka joogin, hanti uusan ku lahayn, dad uu ka naxayn meesha aysan joogin.
waa mahadsantahay,
Waayo haddaan ogahay in dadkaas dadkayga dhib loo geysanayo, haddaan aniga magaalada banaanka ka joogo, waxba ma samayn lahayn.
waa mahadsantahay guddoomiye, aadaa u mahadsantahay.
Taas ayaa Hirshabeelle ku yimid ay yihiin.
Waxaan rabaa guddoomiye, waa mahadsantahay. Annaga Kulmiye ahaan waa nasugu kaya mid Dadkan sagaalka qofay la dilay, kan la gubay iyo ummadda kale la dilay, waxaan ka hadlaynaa badbaadadoo sidee lagu heli karaa. Haddii adigii oo guddoomiyihii magaalada ah dadkii qayb ka mida aad ka aaminsan tahay inay Hirshabeelle ka yimaadeen, sidee ayaa ugu qalantaa inaad guddoomiye ka sii haato magaaladaas?
Adiga waa aad baad u qaldan tahay, weriyaha ah, aad iyo aad baad u qaldan tahay. Waa hadal aad codkeedana waa jarjari doontaa haddaad jarjartidna oo aadan si toos usoo daynin. Kulley Raadiyo Kulmi aan ku xisaabtamayna. War aniga kan la gubay iyo kan banaanka lagu soo dilayba labadoodaba anaa mas-uulka ah, waana ka xumaaday, raallina kama ii, mana ka aan doono, mana ka noqonayo. Haddaan kule waa ku welcelinaa, laakiin dad siyaasiyiin oo ka yimid Hirshabeelle ayaa colaadaas hurinaayo. Dad cadeen waxaa ku ah nin maantiis hantiis magaalada joogto, intuu magaalada banaankeeda tago, dad dhalinyar yar yar ah, odayaal iyo intuu isku xirxira sagaal qof oo nool oo u jeeda ma dili lahayn qof deegaanka kasoo jeeda hadduu yahay. Taas macnaa cadeen kugu filan. Aadan kala dirana waa taqaanin, xildhibaan Hirshabeelle waay. Videogiis haddaa hadda WhatsApp adiga ay haystid, lambarkaaga ay soo dirtid, hadeeraan kuu soo diri karaa. Asoo Walaweyn ku hadlaayo, Walaweyn dhex joogo oo abaanduulaha ciidanka guutada toddobaad.
Waa mahadsantaha, waa guddoomiye. Marka dadkan
La socda intaa waa ku jirta, laakiin adiga waxay leedahay adoo dhahaaya maxay ahayd oo dadkaas halalaayo, waa taas qalad bay kugu tahay.
Gudoomiye.
Xisaabtamaa Raadiyo Kulmina waa ku dacweyna, codkaas inaad keentidna waa lagaa rabaa.
Guddoomiye, ma waxay hadda dadkan la laaynayo ay muteysteen in ay magaaladii yimaadeen oo ay la shireen dad aan deegaanka laga soo dooran oo Hirshabelle ka soo jeeda? Sidaas miyay ay dhibaatadan ku muteysteen?
Aniga dadkan oo dhibka ku dhacay Ilaahay xaggiisa ay kaga timid, laakiin waxaan ku tilmaamay in dad ka yimid Aadan Kala Dira soo xildhibaan Hirshabeelle soo maaha, Aadan Kala Dira soo xildhibaan Hirshabeelle ka soo jeeda soo maaha, oo la yaqaana la og yahay ayaa magaalada yimid. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa ka goosanaynaa, ciidanaan inta ku dhisaynaa, waa goosanaynaa. Warkiisa oo duuban hadeeraan ku heli karaa, waa cadeen, wax qarsoon maaha, wax la wada og yahay, madaxda dalka ay og yihiin, meel walba laga og yahay way. Adiga laftirkaaga haddii qof weriye fiican oo dhexdhexaada aad tahay, waxawaaye waxaa
Annaga waxa weeye
ayaa idinla tegi doonaa.
Xildhibaan aqalka sare ka tirsan oo xasaanad leh ayaaba meel fagaaraha kula taagan inaad amarkaa bixisay oo caddeyntaabaa kugu filani. Maxaa xal noqon karaa oo dadkan lagu badbaadin?
Annaga noo taala, laakiin adiga waxaad leedahay adaa marna waxay leedahay xildhibaan Naciima saas tiri, marna waxay leedahay caddeynteeda annaga haynaa. Mees qabataa hadalkaaga, weriyow.
Maxaa caawa dadka u sheegi kartaa oo lagu badbaadin karaa nolosha dadkan maatada ah ee islaynaya ee labada dhinacba ah?
Taas waa wax iska cad. Waxay ku badbaadi karaan in macnaha labada dhinacba ay gartaan in dagaalka macnaha uusan dan u ahayn, ay gartaan in dagaalka uusan dan u ahayn, oo wixii hadda dhacay iyo dhibaatada hadda dhacday inay gartaan inay kaga filan tahay dawladda iyo maamulka iyo ciidanka oo iskaashanayana arrintaas ay soo dhex galaan. Kadibna odayaashii dhaqanka oo la yaqaanay aan ahayn dad ka yimid Hirshabeelle oo dadkaba aan u danaynayn, aan ahayn dadka la yaqaano oo ilaa iyo hadda degmada Wanlaweyn dadkeeda odayaasheeda la yaqaan oo hadlay ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaa hadlahay waa dad banaanka ka yimid. Dadkaas banaanka in warka ay dadka oo wada degan ee isla nool inay ka daayaan waxyaabaha ay ku dhex wadaan, si dadka awalba waxbaa dhex mari jireen, waana heshiin jireen, sida loo heshiiyena waa yaqaanaan. Annagana garabaan ka noqonaynaa ciidamada dawladda ee deegaanka jooga oo haddaba ku dhex jira, ayagana qeybay ka noqonayaan insha Allah haddii Ilahi raalli ka noqdo, nabadiina waa lasoo celin doonaa.
Hadda ma jirtaa caawa cid ku dhex jirta beelihii dagaalama ama ku baxda oo ciidan ah ama maamul ah ama dhaqan ama cuqaal kale ah oo culammadu ku jiraan?
Ciidan iyo maamul anaga her iyo habeenaan ku dhex jirnaa, waana weydiin kartaa ciidanka degan ee Belidoogle Danab, waxaa la weydiin karaa guutada toddobaad ee deegaanka degan, gudoomiyaha gobolka la weydiin karaa. Inteena anagoo isku xiran waa ku dhex jirnaa arrin.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Guddoomiye Maxamed Fiido Cabdiraxmaan wuxuu ka jawaabayay eedeyn loo jeediyey oo ah inuu qayb ka yahay dadka abaabulaya dagaal beeleedka ka socda degmadaas oo sababay dhimashadii dhaawac badan. Maantana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in qof madax looga jiro la qabtay, la gowracay, deetana dib la qabadsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey waa nooca. Waxaana sidoo kale jirta In madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeed goordho xafiiskiisa laga soo saaray oo ku baaqay in dagaalkan la joojiyo. Waxa uuna sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday in ay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada inay u istaagaan xalinta colaadda macnodarrada ah ee beelaha walaalaha ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida degdega ah oo ay ugu baxeen una dhex galeen maleeshiyada beelaha ah ee ku dagaalamaya gobolkaas. Waxa uuna ku tilmaamay colaadan arrin fool xun oo aan la aqbali karin. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu tacsi u diray dhammaan dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay oo u baryay Alle in uu u boogadhayo. Waxa uu odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dhinacyada uu ka dalbaday in si deg deg ah loo kala dhex galo dhinacyada maleeshiyada hubaysan ee dagaalamayaan. Wuxuu ka dalbaday inay joojiyaan dhiigga daadanaya, xilli ayuu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto aysan u dulqaadan karin in dagaal kale oo wiil uga dhinto. KNN Muqdisho ayaa dhegeysanaysan.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa, seesaan iskugu nacabna. The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socda le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Saad waay, waxaanoo kale waxaa lagu fiirsan karmaa. Inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeesteyseen, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Do' hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duula laalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dibu madaxa way iskala dacdaa daa'id abidkeeda, goortay sodadooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa dabee, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Xoogga barnaamijkan caawa waa colaadda beelaha u dhexeysa oo meelo badan oo Soomaaliya ka mida ka socda, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo gobolka Shabeellada Hoose. Deegaan galbeedka uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose qiyaastii 50 kilomitir, dadka qaarna 40 kilomitir ay ku sheegaan, waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Carruur iyo dumar ayaa ka mid a dadka la dilay iyo odayaal da'da 70-ka sano gaaray. Weli xalliga ma gaarin dagaalkaas, mana jirto ilaa hadda dadaal muuqda oo wax looga qabanayo. Waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, laakiin dhinacyadaas dagaalamaya waxay guddigaba ku eedeynayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin. Doodan soo socota waxaan u qabanay nabadoon Ibraahim Maxamed Barre iyo sidoo kale nabadoon Yuusuf Heebe Abuukar oo labadoodaba ka tirsan waxgaradka beelaha dagaalamaya. Waxay faaqidi doonaan dhibaatadan cidda hormuudka u ah.
Aadaa umahadsan tahay nin yahow, waan ku salaamayaa adiga iyo maaragtay shaqaalaha Raadiyo Kulmiye iyo bulshada Soomaaliyeed oo imaqlaysaba waan salaamayaa. Nabadoonka khadka igula jirana waan salaamayaa. Haddii aan kaaga warramo, kolley Kismaayo waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo oo maaragtay aada u qaab daran. Marka haddee kolley weli waxaad heshiiseena ma maqlin. Marka inan ay kala joogaan ciidamadii dagaalamay meelihii ay maaragtay saldhigyadu ahaa inay kala degan yihiin ayaa maaragtay hadda igu war dambaysa.
Waayo, waa mahadsantaha nabadoon Yuusuf Haybe. Dhankaaga maxaa xog ah oo aad nagu biirin kartaa dhowrkii maalmood ama saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii u dhexeeya labada beel ee galbeedka Kismaayo ka socday? Xaggee wax joogaan?
Waad mahadsantahay adeer. Dagaalkii dee wuu dhacay, dhowr jeer buu dhacay.
Laakiin markii shalay oo kale laga bilaabo ilaa maanta waxba ma dhicin, qolo weliba meesheedii bay ku sugan tahay.
Waaya, dagaalka muddo dheer ayuu soo laalaabtay, dad badanaa dhintay, kuwo kale waa dhaawacyo, ilaa wakhtigaana dadaal socda looma jeedo. Maxaa xal loogu heli la'yahay? Su-aasha waxaa weydiinayaa Nabadoon Ibraahim, xalka maxaa loo waayey?
Walaalo, horta kolley waxaa waaye xalka Ilaahay baa hayo oo bini aadmi hadda xal hadda kama sugayno. Ilaahay baan marka koowaad xal ka sugaynaa, laakiin waxa waaye caloosha waxay ku bukootay kuma bogsooto. Dadkii maaragtay dagaalka bilaabay oo maaragtay dadkii deegaankaas deganaa dagaalka ku bilaabay, haddee ayaga kamaba rabinba in maaragtay dagaalkaas uu joogsadaba kama rabin. Maadaama marka ay sidaas xaaladdu tahay, haddee in un la helo dad kaloo dadkaas ka madax bannaan oo maaragtay la helo maayana uma muuqato in uu dagaalkaas uu joogsanayo.
Waaya, Nabadoon Yuusuf Haybe, yaa diidan in nabad la helo oo dhinacyadu ay heshiiyaan oo xabaddan socoto iyo dadkan la laaynayo xal loo helo? Markaad eegtid sida wax ku socdaan, cidday wax ka socon laayihiin yaa wey?
Anigu saaxiibkay waan ka feker duwanahay. Sababtu waxa weeyaan dadka dagaalamay waa dadkan, waa ninkaa nabadoonka dadkiisa iyo aniga dadkayga. Iyaga ayaa wax isku haya. Dagaalka siduu ku bilaabmay waa la og yahay, ciddii bilowday waa la og yahay. Muxuu ahaa hadda ma doonaya inaan hoos u galo, laakiin anigu ma qabo dad kale ayaa dhexdhexaadin kara. Taladu iyaga ayay ka go'daa, gacani waa nin le u go'daa layidhi. Taladu iyaga ayay ka go'daa, iyaga ayaa ma garanaysaa nabad raadkeeda raaci kara. Iyo colaadiina waaba la arkay.
Marka iyagay ka go'daa waa run, dadka isdilaya islaynaya waa iyaga, laakiin waa kugu celinaya, cidda ay wax ka socon laadayaa wey? Ma idinkaa diidan dhankiina in nabad la helo? Ma ayagaa diidan? Muddo dheer dadaala la sameeyey oo ay culimo galeen oo masaajid la tegey oo alla lagu baryay oo lagu ducaystay, welina colaaddii way jirtaa. Marka cidday wax ka socon laayihiin yaa wey?
Anigu markii aan arrintaa wax ka taabto, waxaan dareemayaa walaalahayga reer Cawramale inay colaadda bilaabeen. Colaadaasina muddo dheer bay socotay, laakiin annaga ayaa ka gaabsanaynay oo diidaynay in colaadda aanu dhex gallo. Muddadaa dheer ee waxay ku sinay ilaa burburkii dhibaatooyin badan bay geysteen oo ay u geysteen Harti qaybo ka mid ah, ee dilal bay geysteen, ee dhac bay geysteen, waxyaabo fara badan bay geysteen. Waxayna caanba ku yihiin hadba qoladii markaa yacni iyadu qoryo badan oo magaalada qabsata ayay ku milmaan oo iyagu meel gaara isma taagaan.
Waaya.
Berigii hore dee Cawramalanu anagu dhaqaanay, laakiin hadda hadba qoladii gacan sarraysa ayay olog la noqdaan. Anigu waxaan qabaa yacni dhibaatada haddii ay iyagaa bilaabay, haddii ay nabad qaataan oo nabaddu xaggooda ka bislaato, annaguna diyaar baanu.
Waa mahadsanta Nabadoon Ibraahim, waa maqlaysaa Nabadoon Yuusuf Haybe waxa uu yidhi dhankiina wax ka socon laayihiinoo nabaddii diidan, dagaalkiina bilaabay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta saaxiibow, waxaan kuu sheegayaa Jubbada Hoose dagaalka hadda ka socdo waxa waaye dagaal maaragtay muddo dheer soo socday, maaragtay hadba heer soo gaarayo waaye. Ma aha maaragtay dagaal hadda maaragtay bilowday. Waxa maaragtay uu ku saabsan yahayna waxa waaye waa iska cad yihiin oo maaragtay waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay deegaankaas dadkii deganaa oo maaragtay annagu aan ka mid nahay in maaragtay deegaankaas laga raro, Puntland iyo maaragtay lasoo dejiyo nimanka la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo maaragtay Ogaadenia meesha la yidhahdo degan lasoo maaragtay lasoo dejiyo, dadkii meesha deganaayna laga raro si maaragtay ay ugu biiraan maaragtay Kenya ay ugu biiraan. Deegaanka dadkii deganaayo maaragtay Coormalo laho, Sheeqaal laho, Gaaljacal laho, maaragtay nimankii deegaankaas deganaa dhammaan in maaragtay laga qaado, reerahaasna lasoo dejiyo. Qaabkaasoo hor dagaalka ku socdaa.
Hadda annagay kolley gacanta nagu bilaaba.
Waaya, marka waxaan u baahannahay maxaa caddayna oo aad u haysaa inta aad sheegtay?
Dagaal waxaa waaye maaragtay kuwaan markii haddii laga takhaluso kuwaasna maaragtay in ayagana dib maaragtay waxaa waaye ayagana maaragtay looga raro qorshaha noocaas waaye, laakiin
Ibraahim, waxaan u baahannahay inta aad sheegtay ee eedeyn ah ee aad leedahay dhinacyo kala duwan baa ka qayb qaadanaya iyo barakicin iyo waxbaa la wadaa, maxaa caddeyna oo aad noo haysa oo aad nala wadaagi kartaa?
Hadee waa caddeyn aan ku hayaa baabuurta meesha ku gubatay oo tiknikada meesha ku gubatay. Hadee waad ogtihiin maaragtay waxa waaye baabuura meesha ku gubatay, saraakiila meesha ku dhimatay. Ma ahayn maaragtay deegaan dad degan oo maaragtay baadiyo degan maaha dadkaas dagaalka ka qayb qaatay oo meesha ku dhimanayo oo qabiil kasta leh oo maaragtay kablalax oo dhan maaragtay qabiil ka maqan usan jirin. Haddee waxaan ku caddaynayaa wixii maaragtay meesha ka dhacayaa muuqdo.
Waaya, Nabadoon Yuusuf Heybe, gaadiidkan dagaal iyo ciidankan ee la leeyahay Jubbaland bay ka tirsan yihiin iyo wararka kale sheegaya in deegaano ka baxsan Jubbaland ay hub iyo dhallinyaro idinkaga yimaadeen, dagaalkana aad garab ku helaysaan oo Ibraahim basheege, maxaa wey?
Adeer weriyow, horta sideedaba waxaa fiican in laga sheego runta hadalka qofku uu leeyahay. Markaan tusaale u soo qaato, horta wax tiknika la yidhaahdo oo gubtay ama dagaal galay ama gacan saddexaad oo soo gashay ma ay jirto. Haddii masalan ba ka soo qaad, wuxuu yidhi Ogaadeen baa dagaalka soo galay. Ogaadeen dagaal soo galay ma jirto, Mareexaan soo galay ma jirto, Kablalax soo galay ma jirto. Waxa uu sheegaya dee ninkaas saaxiibkaun baan ka maqlayaa. Intaasi hadday israacdana dalkaba idinkuma noolaateen. Intaasi hadday dagaal u diyaargarowdo oo israacdo, koonfurtan Soomaaliya dhinacan aynu degannahay cid kale uma degteen oo aan iyaga ahayn, waayo quwadda dhulkani waa iyaga. Waa intaa uu sheegay. Dagaal la iskuma raacaan, nabad bay isku raacaan. Intaas haddii qolo ay xataa gardarooto oo ay dagaal qaado, qolada kale ma raacdo. Horta taasi waxaan leeyahay arrintaa iyada ah ee saaxiibkay wuxuu ka sheegay waxaan jirin. Ee dadka arrinta meesha taalle aan isku haynana waxa weeye waa deegaan, waa damac Cawramale. Damaca soo ma taqaanid?
Waaya, waa mahadsanta Ibraahim ay.
Ayaan damaca Cawramale ayaan isku haynaa. Deegaankan aynu hadda degannahay 97 sano ayaa qofkii ugu horreeyey Cawramalihii yimid. Annagaa soo dejinnay, annagaa safarloogii dhulkan ah. Annaguna waxaanu degannahay ilaa 500 oo sannadood baanu degannahay dhulkan.
Waaya.
Soomaalidu markay raad dhaqaajisay ilaa yowmana hada baanu degannahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaa kula hadlayo oo aan siinaya markaan fursad oo warkaa ka jawaabi doono Nabadoon Ibraahim.
Dhegeyso.
Haye.
Dhulkani wuxuu ahaan jiray yacni Maxamed Subeer iyo Harti wax la yidhahdo, inta kale way ka hor jireen. Ninka maanta yacni qofkii maalinta yimaadeen yimid wuu nool yahay ee doonaya inuu sidaa u hadlo. Horta waxaan isku haynaa waa deegaan.
Fursadaan ku siinayaa, si fiicanna waa uga hadli doontaa, laakiin waxaan rabaa si dadku ay ula socdaan oo ay sheekadu nooga dheeraan inaan siiyo Ibraahim inta uu sheegay Yuusuf. Maxaa ka leedahay?
Saaxiibow, horta waxa waaye walxaan ku siiyey iyo walxaan saan ku yeelay waa midda hadda uu asaga riman yahay oo dhansan yahay waaye. Dalkan Soomaaliya baa iskale, anigna Soomaalida baan ka mid ahay, laakiin deegaan ahaan halkaasaan u deganahay. Xilligii aan soo degay iyo xilligaas iyo waxaas aniga hadda maaragtay waxaan ka hadlayo ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka maaragtay nimanka la yidhaahdo Galgala iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Aadan ka dhigtay maaragtay hartay ka soo dhigay oo maaragtay shaar maaragtay harti u geliyey ee maaragtay dhal ku qabsada raba maaragtay Jubbada maaragtay hoose ku qabsada raba waa isaga. Anigana deegaanaan uleeyahay, asagana meeloo Ilaahay deegaan u siiyo waxaa waaye waa dhulkaas maaragtay Puntland ay ka dhisan tahay waaye. Laakiin haddadan wuxuu rabaa in maaragtay haddii aan la yidhaahdo nin maaragtay arrimaha gudaha ka ah isaga beeshiisa ka tirsan maamulkan Axmed Madoobe intuu hadda xilka hayo inuu ku qabsado dhulkii oo maaragtay dadkii ku gumaado rabo waaye.
Waaya.
Haddii aan maaragtay hadaayo beenta uu sheegayo waxaa ka mid ahayd meesha gaari ku gubta ma jiro yidhi. Saddex gaariyaa ku gubatay oo tignika ah kooyal leh.
Kooyalna haddee ma laha maaragtay reer baadiye ma lehe, waxaa iskale maaragtay maamula iskale.
Waa mahadsanta Ibraahim, waa kugu soo laabanaya.
Geeriyoodi maaragtay wuxuu ahaa ninkii maaragtay saadhayaha u ahaa maaragtay Axmed Madoobe, maaragtay waa nin ogaadeene.
May maqlaysaa?
Meesha waxa ku dhintay iyo waxa maaragtay dhibta ay ka soo gaartay waxa ugu badanba maaragtay waxay ahaayeen maaragtay maamulka maaragtay Axmed Madoobe uu hogaaminayo waaye.
Waaya,
Marka haddii uu unan jirin haddee Soomaaliya way is og tahay qabiil qabiil meesha isaga uu lahaa degay ayaa horey loo arki lahaa, haddana ma
waa mahadsanta, waa mahadsanta
Ha ka baxo, ha ka baxo.
dhici doonto saan maaragtay filayo.
Yuusuf.
May maqlaysaa weriye?
Haye Yuusuf, maxaa kugu jira?
Adeer, adigoo aada u mahadsan, horta dagaalkan wax tignika oo galay ma jiraan. Mar horena waan kuu sheegay, gacan labaad oo soo gashayna ma jirto. Qayb hartiga kamida oo weliba aan badnayn baa dagaalka Cawramale la gashay. Harti Cawramale lama dagaalami karo, waayo isku facna maaha, isku da'na maaha, isku tirana maaha, isku tayana maaha.
Waa mahadsanta,
Waxa uu sheegayaa waxba inaya ka jirin baan kuu sheegayaa.
waa mahadsanta Yuusuf. Waxaan u baahan nahay,
Soo dhegayso,
waa ku siinayaa sheekadaana, waxa weeye waad ka boganaysaa.
iyari dhegayso.
Haye,
Reer Cawramale horta dhinaca dhaqanka way ka, yani odayaashii way ka dhammaadeen. Waxaa waxgarad ugu dambeeyey nin la yidhaahda Hafow, Ugaas Hafow. Ninkaasaa dadka ka celin jiray oo ka hor joogi jiray. Maalintii ninkaasi dhintay ayay dagaal bilaabeen oo xagga ku boodeen oo xagga ku boodeen oo xagga ku boodeen.
waaya.
Markaasna male.
Marka Yuusuf Haybe, waxaan u baahan nahay inaan fursad isiino, dadkuna ay helaan fursad.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, laakiin halkaa igu joojiyo, aan kuu soo laabto.
Yaasina male. Arrintu sidaa weeye, waxa weeyaan damac baa wada.
Yuusuf Haybe, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jirtay dagaalkan hadda socda in toddobaadyo ka hor ay galeen culimo oo duleedka magaalada iyo gudaha magaalada lagu kulmay, oo Baytullaahi la tegey oo la dhaartay oo dagaalka in la joojiyo oo wixii dhibahe dhacana laga wada hadla lagu heshiiyey. Dhankiinaa lagu eeday inaad dagaalkii bilaawdeen oo dad gaari kala degteen oo aad disheene, maxaad u bilowdeen?
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta adeer, dagaalka waxaa la yidhahdaa waxna maxay ku bilaabay, waxna waa asal, waxna waa farac. Asalka horta nimankana dagaalka iyagaa bilaabay.
Asalka ha ka bilowda, laakiin waa laga heshiiyey, soo maha? Heshiisaad qaadateenoo masaajid idinkoo ku jiraa ballan qaaday inaanan xabadda maridi doonina.
Ee Dalsan bay intay ku soo duuleen bay shan nin ku dileen, iyadoo dadka aan markaa dagaal badani u dhaxaynin. Nimankan labada ah ee lala degay ee la dilay annagu siin mayno sabood oo waa arrin qalada bay ahayd.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Marka igu jooji halka, waa kuu soo laabanaya Heyba, waa kuu soo laabanaya.
Oo galay.
Nabadoon Maxamed Ibrahim, Nabadoon Ibraahim Maxamed, aragtidaada inta uu Yuusuf sheegay iyo waxa dagaalka soo celiya ii sheeg.
Horta niyow waxa waaye hadda meesha la yidhaahdo Boosaaso waxaa nooga xiran 40 nin oo ganacsato ah nooga xirxiran oo maamulkaas maaragtay Deney u xirxiran, ma garad.
Naga Kismaayaan ka hadlaynaa, Boosaas halkeeda ha joogto, wixii u xiran yahay Puntland iyadaa ka hadli doontee, dagaalkii Kismaayo.
Waxa dhibta oo maaragtay jira horta in laga hadlo waaye maaragtay waxayna u xirxiran yihiin maaragtay dhibta ayaga inta ka soo gaartay, dhibaatada ka soo gaartay iyo meelihii ay maaragtay qaska ka wadeen oo dhammaan laga soo faramaroojiyey. Hadda ay maaragtay hal god oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay fuumo la yidhaahdo keliya ay ku jiraan oo maaragtay meelihii ay baraagaha ka qodeen oo ay ka mid tahay ama ceel ay ka qodeen oo maaragtay ganacsatada maaragtay la yidhaahdo Puntland ay maaragtay ceel ka qoday oo Haadweyne la yidhaahdo ay ugu soo kaxeen.
Waaya,
Meesha la yidhaahdo Aadan Cabuur oo hadda maaragtay 2 bilood ay u bixiyeen Dalsan ay ugu soo qaxeen oo maaragtay.
waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan xalkeeda ka hadalno. Waa tii aad heshiiseen oo dhinacyadu ay ballan galeen, iyadoo ay culamo idinla joogto oo masaajid ku jireen, maxaa dagaalkii dib u soo celiyey? Ibraahim, adaan ku weydiinayaa.
Dagaalka dee waxa dib u soo celiyey waa ayaga dee maaragtay ayadoo maaragtay waan waan iyo nabad ay jirto, rag ganacsato oo iska socdo baabuurkooda wata labana inay dileen, midna ay dhaawaceen, niminkii soo qabta layidhi diideenaa jirtay.
Waaya,
Dagaalka sidaas ayagaa maaragtay dib u bilaabay, kii horena ayagaa bilaabay, midkan dambena ayagaa bilaabay.
Marka hadde waxa waaye in marka ragga ay is arkaan oo dagaalka inuu maaragtay usan fiicnayn ay ogaadaan, waa wax maaragtay laga maarmaan.
Waaya, waa mahadsantaha Nabadoon Yuusuf Haybow. Meeshaan dadaa ku dhammaaday, xalna ilaa hadda ma muuqdo. Inaad dhahdaan hebelaa gardaran iyo beelaa soo duushay iyo dhinacyaa ka qayb qaadanayo xal noqon mayso. Carruur iyo dumaraa la laynayaa, waa la gowracayaa. Maxaa isleedahay waa lagu joojin karaa dagaalkan?
Adeer weriyow, arrintani waa iska caddahay. Dagaalkuna wuxuu leeyahay raad loo raaco, nabadduna raad bay leedahay loo raaco. Labadaba harti wuu yaqaanaa. Annagu haddii dagaalka dadku dabco, yacni nabadda la diido oo laga doorbido in dagaal wax lagu helo oo duulaanka la joojin waayo, waanu dagaalamaynaa. Haddii nabad la rabo, annagu diyaar baanu u nahay, waa naga run. Laakiin yaa nabadda nala qaadanaya? Yaa nabadda nala qaadanaya?
Adi hadda ma ballan qaadaysaa dhankiin inaanay dagaal dambe geli doonin, xabada ka imaan doonin?
Male reer Cawlamale wuu yaqaanaa colaadda, laakiin nabadda ma yaqaano. Colaadda raadkeeda wuu yaqaanaa sida loo huriyo, laakiin nabadda ma yaqaano sida loo nabdeeyo.
Haye, Nabadoon Ibraahim, Ibraahim baa siinaya.
Waxaan u nahay.
Ibraahim, meeshan waa lagu dhammaaday. Idinkaa aqoon iyo waayo arag ah, odayaal dhaqan ah, maxaa xal noqon kara?
Horta wuxuu raba inuu iska sheega ma aha nabadoona maaragtay, sidaasna maaragtay ma aha. Waxa waaye waxa maaragtay sakiiraha iyo dadka maatada ee dilay oo maaragtay ninkii shariifka ahaayo maaragtay sodogii loo ahaa iyo wiilkii laba jirka iyo aabihiis oo maaragtay gurigooda iska joogo kuwii maaragtay laayi ayaga waaye. Marka haddii aad maaragtay tahay nin nabadeed aad tahay, masaakiintaas noocaasa sidaas uma lay lahayn. Sidoo kale Jubbaland waa tii soo duubtay maaragtay dadka maaragtay ku geeriyooday dagaalka labadii dhinac oo meesha isdhex daadsan corona laayi waa tii aad tidhaahdeen oo aad maaragtay raggii maaragtay meesha maaragtay ku dhammaaday oo labada dhinacba ka tirsanaa aad maaragtay tidhaahdeen corona laay oo aad maaragtay waana cawrumalo kaliya tidhaahdeen. Marka haddee waxa weligoodna aan lagu arkin Soomaali waxa samaynaya waa adiga, adigoo noocaa samaynaya nin nabdeedaan ah inaad tidhaahdo waa kugu ceebniyo.
Haye,
Adeer, waa intaasaan yar ka odhanayaa.
haye,
Horta wuxuu sheegay ninkaasi, yani ninkii magaranaysaa Jubbaland nin sarkaali inuu kaga dhintay, in tignika meesha lagu galay. Horta ma jiraan wax tignika la yidhahda iyo wax gacan saddexaad la yidhahda iyo wax gacan labaad la yidhahda, wallahi ma jiro. Ko weliba looma dhammayna, dad yar ayaa la dagaalamayay nimankan oo jiidaa dega ee xeebaha. Midda labaad, yacni dhowr badhi dalool matalanba markii ay dhaceen buu moodayaa yacni inay jibini ku dhacday ama garnaylo ay ku dhaceen ama diyaarado ay meesha yimaadeen. Wax yimidna ma jiraan. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad xoola dhaqataa oo tuulooyinka degan oo yacni ma garanaysaa istifaacayay oo guryahoodii loogu yimid. Wuxuu yidhi dalka, yacni markuu ka sheekeynaya hadda ka soo qaad, war dalkan aniga ayaa sabraloogadiisiya. Marka dhabta loo hadlo, Soomaaliya ha wada jirto, Soomaali waa ogolahay, adaan ku ogolahay, mid kale aan u ogolahay, laakiin nin baa yidhi yaa nin geedatiriyo yaa ka tegey. War ninka Waamo yimid ee harti ka sheegan kara waayo? Anigu waxaan qabaa inaysan jirin ka sheegan karta.
waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa soo gabagabaynayna marka. Ibraahim, maxaa xal u aragtaa?
Aniga horta harti waxaan u aqaanaa dadka degan maaragtay Jubbaland, dadka degan harti u aqaanaa. Inta waxaa degan waxaa waaye dad la hartiyeynayo oo ah Axmed Aadan iyo maaragtay Galgala la yidhaahda ayaa maaragtay horta maaragtay hartida ka joogo. Laakiin waxa hadda dagaalka ku jira ma aha kuwa ayaga, waxa waaye maaragtay Kablalax oo dhan ayaa dagaalamaya. Haddii marka aad leedahay maaragtay waxbaan cirkaan wax soo duminaya aad leedahay, kama soo baxdeen meelihii maaragtay aad markii hore baraagaha ka dhisaysay iyo maaragtay Meelihii awal joogtay oo maaragtay dadka maaragtay deegaanka aad ku dhibaataynaysa kamaadan soo baxdeen oo god kuma soo aruurteen.
Waa mahadsanta. Waaya, marka Ibraahim waa soo gabagabaynayna waqtigaan hayo.
Marka taas
Markaan waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku siiyo.
Adeerow gacaliya, anigu yar baan odhanayaa ee ninka hadda yani ka sheegaya wax Nuux Maxamuud iyo nimanka la yidhahda Baha Gareene Axmed Aadan, waxa weeyaan taasi isagay ku eg tahay oo anigu nimankaas.
Waqtigaagaan ku siinaya, adigana waqtigii wuuna hayaa. Hal hal su-aalaa idin weydiinaya, waxaan ku hormarayaa.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan adeerow gacaliye, waxaa iyo dhere isku markaa iyo waxa lala wareegayo iyo huhaadan inta la iska dhaafo, reer Cawramale maanta rag baa ka jooga, weli way dhaqan yihiin. Waxaan u malaynayaa talaa la gudboon haddii ay doonayaan inay ku noolaadaan Waamo, waxa weeyaan nabad ha qaateen. Haddii ayan doonayn, ay doonayaan oo yani ay u boholiyoobeen dooy, waxa weeyaan Puntland iyo waxa iska dhaaf harti waddankan isagaa safarloka cid kasta oo kaleba way ugu timi Soomaali ilaa dhaqaajisay iskale ogyahay doonayaan inay doy ku noolaana.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Yuusuf, waa mahadsantahay, waqtiga aadan noo hayo. Waxaan su-aasha ugu dambaysa siinayaa nabadoon Ibraahim Maxamed Barre. Maxaa ku soo gabagabaynaysaa oo xal noqon kara?
Xal waxaa noqon karo maamulkan maaragtay Soomaalidiidka meesha ka jiro oo maaragtay wixii aan maaragtay kablalaha ahaynba maaragtay u arka in maaragtay deegaanka aysan waxba ku lahayn, horta meesha inuu ka baxo oo ay yimaadaan dad Soomaali ah oo Soomaalinimo rabo oo deegaanka in laisla wada dega rabo inay yimaadaan, oo maaragtay waxyaabaha meesha ka jira oo dhanba maaragtay Soomaalidiidnimadaas iyo maaragtay qaska deegaanka laga wada in meesha laga tirtira mooge dagaal inaysan joogtinayna u arkaa.
Yuusuf Haybe, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adigana oo xal noqon kara?
Adeer, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka meesha degan waa Soomaali, waa dadkii deegaanka lahaa, dad meel kale ka yimid ma aha. Runtii yani taas anaa magaranaysaa cidi ka calsin mayso, waxna yani ka dhimi mayso. Muxuu ahaa ninkaa nabadoonkiina waxa uu sheeganayo waxaa ka fiican inuusan yani ma garanaysaa dadka sidaa ula hadlin ee wixii jira uu ka hadlo. Qofku hadduu nabadoon yahay waxaa la rabaa xaqaa'iqa inuu ka hadlo. Waxa weeyaan anigu hadda markaan ku hadlaya afka beesha Harti, oday Soomaaliyeed baana, laakiin waxaad ii waraysanaysaa waa hartinimo. Oday yacni Soomaaliyeed baan ahay, afka beesha Harti markaan ku hadlayo, annagu nabad baanu diyaarunahay, sideedaba nabad baanu diyaarunahay inaanu dadka ula noolno dhammaantood dadka. Qoladanna haddee adeer annagaaba muxuu ah meesha markii hore ku abuuray oo soo dejinay oo ma garanaysaa ababinay.
Waaya,
Haddii yacni iyagu ay nagu caasiyeen, ilayn magaceennay sheegan jireen, haddana marihin aniguna sheegta.
waa mahadsanta.
Senator ayaan xaq ulahayn baa la siiyey oo xildhibaan ayaan xaq ulahayn baa la siiyey oo wax walbaa la siiyey.
Waxaan leeyahay Ilaaha wax abuuray, adiga wax ma abuurtid, waxna ma dishid, waxna ma abuurtid, adigoo maaragtay saas u tabar yar inaad sheego.
Marka arrintaas yani annagu diyaar baanu nahay nabad.
Nabadoon Yuusuf Haybe Abuukar iyo sidoo kale nabadoon Ibraahim Maxamed Barre oo ah laba oda dhaqan oo kala matala beelaha ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ayay kuwaasi hayeen. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif waxa uu sheegay in dadka dagaalamaya oo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose iyo meelo kale oo Soomaaliya ka midaba ku dagaalamaya ay jahanamo ku wajahan yihiin ama ku socdaan haddii aysan xaalkooda wax ka bedelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Aada iyo aad waxaan waga xunnahay. Marka horena waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed oo maaragtay sida ka baxsan islaamnimada iyo bani aadamnimada isu laynaya oo Jubbooyinka iyo dhulkan kale oo maaragtay koonfuro oo Baydhabo iyo dhulkaas maaragtay xaaladaha ka socda, dagaalka casabiga ah oo qabiilka ku dhisan oo maaragtay jaahiliyadii wixii islaamka ka hor ay samay jireen iyo wax kasii liitaa, waa shay diinta islaamka ku ah foolxumo iyo qofka muslimka ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xarimay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimay dadka qofka muslimkaa dhiiggiisa waa muxaram, wax lagu dili karana ma jiraan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad maaragtay foolxumo u ah dadka Soomaaliyeed oo 100% waa muslim yidhaahna ku liidata. Waa arrin maaragtay ka baxsan xataa bani aadamniyada iyo bashariyada. Dadkaas waxaa weeye haddii ay jiraan dad waxgarta oo arrintaas ka reebi karaahi waa inay ku baxaan si degdega. Dadka ayagu ahlulxaq ah waa inay waxaas ka hor tagaan. Ilaahay subxaanahu watacaala horayo uga warramay, walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu yowdha Ilaahay. Haddaysan jiri lahayn dad wanaagsan oo ahlu khayra oo Ilaahay uu ku reebaayo ama dulmigooda uu ku celinaayo dadka xun oo dhaalimiinta, arladu way fasahaadi laheed buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Arladaana fasahaadka in laga celiyo waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta oo waxgaradka ah ayaa loo baahan yahay. Arrinta ka socota meeshaas dagaalada Kismaayo iyo dhulalkan kale ka socda waa wax ka baxsan bani aadamnimada, bashariyada, islaamnimada. Wax lagu sheegi kara ma jiraan. Dadkaas waxay u socdaan jahanamay u socdaan iyo maaragtay wala bi'sa almihaadu, jahanamay u socdaan, naaray u socdaan.
Waraysiga Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo dhammaystiran beejkan internetka ayaan soo gelin doonaa oo aad ka heli doontaan saaxiibayaal. Waqtiga oo aad nooga sii dhacaya awgii ma idiin dhammaystiri karno. Markan waxaa ku soo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ikhiyaaray dhegaysta, oday duqoobay baanahay. Waagii dilaacana da'yartiiyo carruurtii waxbay daawanaysaa, dulmi bay arkaysaa. Dar allee sidee baan dawladnimo u barayaa?
Hooya daacad oo kuu diirnada dadka laga xushaa yaari yuyu ali oo heesaw.
War waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Markaa odayaashu wixii ka qaldamay iyagu haysa saxeen, markaasay dhallinyarada saxi karayaan.
War mayle eray lug damba hoob lug hora dhaafta magaaja jabowa la ere kuriitahtaha been hoob odayaalkii kudoo dheegi waayaan jabowa meelan yaalla.
Warnimayo waxaa la yidhi isku duubni shacab iyo ummad kala dambaysiya qarannimo wax dumiyaba in dulmigu ka kow yahay ruuxii dafirayow diintay ku taallaa, waana shay daliil gala. Dunidaynu joognana in qof nool la dili karo waxa keenay damicii Qaabiil dardarayoo hootada u daaboo walaalkii ku soo diray. Maantaana dabadeed dhiig layska daadshiya xaqdarraynta geerida asagaa dalool ku leh loogana daysanaya. Dalkeennana kacaankii hortii madax la doortoo sharci iyo dastuurliya cidna dawlad kuma ridin. Xil awoodkudoonkiiyo damdamtiyo iswaalkiiyo caadada duqowdoo sii darartay maantana asagaa dugsi u furay loogana daysanaya.
War may la erey halle magaarka diidaa sameeli duduleela ku ursadaasa la eri lankun anti gu'e USA jiri dhomba qarandumisa haada jiri.
Wareedhaa war ma haysaane, arrintii Galmudug waa hagaagtay baa la yidhi. Madaxweyne Xaafna Dhuusamareeb buu ku wajahan yahaa la yidhi. Odaga odayaashu meesha uga orday markay ka ordeenna wax walba waa oggolaadaa la yidhi.
Garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurte ou yidhi.
War Doctor Shaakir madaxweynimadii uu sheegtay uu la orday xaguu la aaday? Warnimiyow maysiin warsaday mudana ra'iisul wasaare Sheekh Shaakirkii erijari.
Kuwaanu inay wax soo wadin markaan garan waynay, shacabkanagana aan u turnay, anigiiba madaxweynemo iska dhigay.
Inta ka damboy hilmaamay.
War madaxweynenimada Shaakir bugay ahayde, midda Xaaf sharcigay ahayd.
Aryaada Xaaf hore wuxuu u yidhi anigu Galmudug caanaheeraan wax ka rabaahe carunkeera ma rabo. Waana nin odaya minow ka soo laabta diidmadina waa toosan yahay.
Warnimiyow may kala siin warsaday reer Galmudug halligeel oo khayraha siyeen inta ka damboyti.
War hashaas amaa baarlamaanka loo qalay?
Aryaada baarlamaanka hashaad sheegaysiin ka hor idaa loo qalay degmooyinkaoo dhanaana loo kala qayqaybiye.
War afhayeenka Galmudug Taardhuleed wuxuu yidhi war idaa aad sheegaysa 4.5 miyaa loo kala qaadqaatay?
War afhayeenka Galmudug Taardhuleed wuxuu yidhi madaxweyne Xaaf waa soo Socdaa, waana sugaynaa, waa u diyaargarowna, waa soo dhowaynaynaa.
Warnimiya war mahaytana gobolladii dalka oo dhan dagaal oo faran lisku gubidiya ka dareer oo dagaal qabiileed eh. Marka may erafaday adduunyada samir aakhir jee hadhowaadiya ka aleelankii sagiir goori sa'iiri sadlanku weelo doona saas ogaada.
Arooda dadkan waa waashteen, sakhiiraa la dilaa la leeyahay, say wax u jiraan?
Aryaadhaha waxbaha ku wareerina. Hadda ka hor nin salsalay wuxuu yidhi: safar alla ninkii siraya nin saqiira gowraca sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugaayaa.
Warnimayow, qarnigii 20aad Soomaalidu iyada balaayo u yeedhatay iyadoo barwaaqo lagu jiro.
Adiga ma joogtay?
War maya, warkeeda ay soo gaadhay inaan dhegaysaniyo. Hadraawi oo maanse tirinayay wuxuu yidhi: beloy doorkan maanta aadaan daacad kuu ahay. Abwaanno badanoo noocaas oo kalena way jireen. Balaayadii waddanka way timi, buul walba way gashay, masaajidkiibay gashay, qarax bay keentay, dhan walba waa inoo dhexqaad. Bahasha inaynu ka ducaysanaa loo baahan yahay. Waan ka ducaynayaa maanta, aamiin dhah. Wuxuu yidhi: ba'ay ba'e balaayoy, haddii baray laguu yeedhay oo uu baaqa kuu diray raggii adiga kuu baahday, badow bay ahaayeen kuwii buunka kuu tumay. Barayaraha roobkoo curtoo barisamaad joogno oo maalka baadiyaha dhalay weelka laga buuxsho oo lagu bariisanayo nabad beeshu wada taallo, diin lagu barbaarsho ardadu barata aayaadka, bandarka iyo suuqyada iyadoo beec la gadanayo, amaan dawladnimo buuxdo oo madax bannaan hayno. Buntukhiyo markaad boobihiiyo baas isugu dhiibtay, beelbeella loo kala baxay, reer isugu baantay oo laysku baalbaalay oy qaraxday baaruud, naf baxdiyo wixii beled burburay biniya daaraaba, barkhadda iyo xoolaha wixii bixise loo keenay, waxay taladu biiqbiiqday oo laysla bogan waayey. Imisaa badheer loo diloo baadil lagu toogto, imisaa lixaad beelay oo bira ku boodaya, imisaa intay barakaceen bacad u soo saarta, imisaa bartii laga dhacoo gacan bannaan maanta bayhoofka gaajada intee dunida baahaysta, imisaa barbaar wiil ahaa bad isku biimeeyey, imisaa bilcaan dhowrsanayd bi'isayoo baydhay. Allaylehe ba'aagiye la arag balanbalkaagiiye, dadku inuu badbaadaan rabaa baaqigii haraye, burhaantii qur-aankiiyo bakhriye bariya yaasiinka, bisinkaannu kaa magan galliye boqorkii weynaaye, naga guurbalaayoy annaga khayrka yaa badane.
Aryaa Gaboose, nooma ducayna, waa nugu digatee Allaha nugu kaashartiro.
Aroo kan duco ka badanee booyad maa ku wadayne?
Abdulow, naga guurbalaayoy annaga kheyrkeennaa badan, bisinka iyo bilaahi arraxmaan aan kaa magangalnay wa eray hanasado aan hayna leyaw.
Horta madayow, taasu waa duco aamiin kowdhe. Wuxuuse ka hor sheegay oo dhanaa waxay ahaayeen wixii aan isu soo samaynay oo dhan uusan hal ka reebin. Run sheegna waa ceeb sheeg, aryaa.
Warnimayahow, xaajada korona waa soo kululaatay. Waddamadii keligitalisyadu ka jireenna fursaduu u noqday karoone ay dadka ku qaarijiyaan.
Oo iyaga iyo karoomuhu markaa maxay dadka isku dhaamaan?
War karoona waaba laga kacaa, ma keligitaliya laga kaca?
War keligii tali usna dhimashi ku adag.
Ilaahow yaa qora isiiya aan kuwaan ogahay karoonuhu ugu gambadee.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweynaha Filibiin qofkii guriga ka soo baxa hala toogto uu yidhi. Kii ugu horreeyey ka soo baxana maanta madaxa la jebiyey.
Oo hadda guryaha Filibiin oo dhan maliif baa saaran.
Aryaadhaha, madaxweyne Filibiinka la sheegaayo ewalow raba inuu dadka laayee, waxaan anigu dhihi lahay: ow isugu tukub tiraarbo taasuu tusaaleheedaha, isugu tukub tiraarbo taasuu tusaaleheed ahaa maaho.
Abdulow, aamiin, Allah koo aqbal jinaw.
Aroomadeeyo, adiga waa falan tahee, Koonfur Galbeed looma dacoynin.
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Caraale weli waa diidan yahay inuu xilka wareejiyo. Markuu asigu la wareegaayene Dabageed inta diiday ayaa dad ku dhintay. Marka anigu waxaan la yaabay guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo magacaabo xilka markii laga qaado muxuu iskugu dhejiyaa?
Warnimiyo anan mayba su'aale oo kamahdi ay makadagaa waa dheega jiri. Xilkun Beledwiine oo madili magacaabaw lanka jeeliye madilika dagaawnu lagareeradaas may hayti.
War miyaan hore loo odhan dhadhan shaawaalan dhargaana ka daran?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay gobolka Hiiraan Cali Caraale, Yuusuf Dabageed, Cali Jayte, Cabdifataax Xasan Afrax, cidaan ahayn ma loo waayey? Xaa loogu celceliyaa iyaga? Mase waxaa maha ka jirta arbeledoo ma la maqlaydiin qaajaa la haydee lacag la siiyaha.
Warwar ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf.
Haye, ma doorashada wakhtigeeda lagu dhawaaqay?
War beelihiis dhammaayena dhahdiyo nabadlishal dhikay.
Ma nabadii noolaa xisbigii weynaa ku dhawaaqday?
War ma diyaaradihii baadiye u socdaa la fasaxay?
Araada duurkii nabad oo maalayna ugaaraan u doontee.
War waa buubteena, dhegaysta nimanyo. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto war weynaa ka soo baxay.
War haddii beele lihaad ani Soomaali may baanka baaqane Abuu Mansuur hurinimadiis haysiyo eray.
War ma doorashada wakhtigeeda ha lagu qabtuu yidhi?
War dawladda miyuu musuq maasuq ku eedeeyey?
War deeqihii Soomaaliya aan sii jirnaan joojina miyuu yidhi?
Asbax.
War hana waalinina, warka naga sugta. Donald Yamamoto wuxuu yidhi Haaruun Macruuf waa weriye xushmad leh oo u shaqeeya VOA-da, kana mid ah weriyaasha ugu saamaynta badan Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaa raaciyey nabad sugidduna waxay weerar cad ku qaaday madax bannaanida warbaahinta oo aas-aas u ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada.
Warnimiyawa mayka aaley Yamyamoota madi wariyaalkii boorjo badlay wariyaha hagdhoorka nagaw nagdenga ngaraawi.
Warwarka nabad sugidda ka soo baxay wuxuu la mid ahaa ha arkin, ha maqlin, hana sheegin, loomana dul qaadan karo.
War anugu waxaan xala ku riyooday barnaamijka Haaruun Macruuf oo galka baarista oo sir aad u xasaasiya lagu soo bandhigay wiiggan gudihiisa.
War mayba dheegi jiray baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badane oo aan doonaynin inaad heshid daa'in abadkaaye. Dad badanaa reed mayba eri jiraana waannu ku raad joognaa, waannu soo qabanaynaa haani iyo haayanga kaalayno dembigiyo naftiyo kee daado doona.
Madeeyo waa wareersan tahay. Doolar Yamyamuuto ma sheegin haane. Haaruun Macruuf waa laga gardarayahow yidhi.
War wiilkii fogaaneegaha wuxuu yidhi
Aryadhaha fogaan eeg waaga ma noolaay.
Haaruun macnaha loo handaday haatan lala yaab.
Warwar ma haysaane, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuu yidhi waxaannu nahay kuwii Ingiriiska heshiiska saanta kaga qortay badda, masiirka ummaddana talaannu ku leennahay. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya salaadiinta waa in laga qaybgeliyaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa lagama maarmaan.
Ummad yahay midnimo, midnimo mayalka u adkeey aan maqli jira.
Kama maarantida midnimo, uumad yahay midnimo ya dheegi jiraanina.
War maanta waxaa fiicnayd in Muuse Handaraab agtiisa ay joogtaan.
War suldaanka hadda amuliintii qawdhan sheegi jira cabe.
War hal suldaan kaliya maahayna, salaadiin badan baa hadashay.
War wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland wuxuu yidhi dadka yaan been loo sheegan inaan ictiraaf raadina weynay.
Warniyo Somaliland ku afgaran maysee ka baxa faaraheeda.
Adigaba heer koonfur ku afgaramaanya afaarahaanya ka bax.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu dhagax dhigay ex baarlamaan, wuxuuna yidhi sidii hore oo u dhisnaa jira ayaa lagu soo celinayaa.
Warana may badhiyaabana dawladdun jidkii Afgooyaha maran dhehe ay dhisu waaytay minadhadhatiyoona shiidan inka aruuriyaasa.
Aryadhaha aniguna waxaan la yaabanahay jidadkii la mari lahayoo dhagxaleesaga soo naqnaqaayo.
War ex baarlamaanaa la dhisaya aan ku dhahnay.
War meeshii la dhisi karaa la dhisayaaye, dhismaha taageera.
Horta ex baarlamaan haddii la yidhi sidii horaa loo dhisayaa, dadkii hore ku shiri jirana waa in la keenaa.
War haddii la dhiso maxkamaddii badbaadada miyuu noqonayaa mise baarlamaankii hore?
War golaha shacabka waa tii la yidhi Turkigaa dhisaaye, ma ka noqdeen?
Warnimayo aqalkaa in la dhisa annagu ma jecelin, sababtoo ah waa kiina lagu khiyaameeyey.
Warwar ma haysiina wasaaraddii caafimaadka oo waayahan koroonaha raadinaysay, korona musuq maasuqaa laga helaa la yidhi, qaar badanna waa xihan yihiinaa la yidhi, qaar kalena waa lagu daba jiraahaa la yidhi.
Horta kaalay, dawladdaanu dadkay musuq maasuqa u xirtaa agaasimo ma dhaafaan miya?
Waryaa wasiiradu waa loo soo socdaa ee naga joog.
War qof weyn laguma degdego waryaada.
Yaa miskiina miska la fuulale miyaad ka wadaa?
War kuwa waaweyn yaa la xisaabtamaya.
War Maxamed Deeyo wuxuu yidhi cid kastoo wanaagga fasha waa la abaalmariyaa, waatan la yidhaahe yaa kalamaan abaalmariya. Marka aniga waan ka shakiyey, ma kalamaanuu hees u soo wadaa?
War abaalmarin kalamaan sugi maysee nabadgelyo ma helaysaa?
War ilaahow bakshiish kama rabe ha igu gelin baadiyo uu yidhi.
War Maxamed Deeyo waa dadaalay, laakiin laga yeeli maayo.
Ara Maxamed Deeyo naar weynaas joogaye karaanfees ma ka nabadgeli.
Waryaada anugu waxaan ku talinayaa Soomaalidu dowladnimada inay la heshiiso oo barato.
Aryaada qaylo lama rabee maha nugu kala wada faa'iida ma lihidiinoo anaydan aqaane.
War udurka jira iyo aafida ilaah noo koriyo olaada gabiil.
Yaada ani waxaan idinkugula talinaa maalin walba balaayadaa naga dhaafa.
Horta warkaad warrantiin dagaal xaad ugu dhammaysiin.
Waryaa ilaahay nooma keena korona, faraha iska dhaqa.
Waryaada kala fogaada, kala fogaada.
Allah idin korshe, karoonaa ka ducaysta.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horreysay waxay u dambeeyeen barnaamijkii Xog Wareys oo aad kala socoteen KNN. Waxaan caawa idinka raaligelinayaa in aanan idiin soo gudbin karin heestii hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegay ee Colaad waa lagu ba'aa oo hobolada qaranka ee Waaberi ay ku luqeeyaan. Wakhtiga barnaamijka oo 10 daqiiqo oo dheeraada ka badan ku darsaday ayaana suurtagal ka dhigan in heestaas aad maqashaan ee raalli ahaada, nabadgelyo. Waxaadse ku dhegaysan doontaan barnaamijyadeena kale.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo Geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.